Ilaahay kitaabkiisu waa gooray ahaataba dhulka uu ka sara mari. Shareecada Ilaahay way soo noqon. Ha kufrini adigu oo taaquud ha raacin. Way adag tahay inaad maqasho qof intaa kula soo hor fadhiista, aad bay u adag tahay maanta xaaladda lagu jiro marka loo fiiriyo. Wallaahi aad bay u adag tahay, waadna ogtihiin. Laakiinse Ilaahay baa addoonka dila nooleeyana. Allah wuxuu noo soo dejiyey kitaab, mana yeelaya kitaabkiisa waxaan ahayn. Hal aayada haddaad wax kale inta ku beddelato, shareeco kale qaadato, Ilaahay waad ku kufrinaysaa. Kitaabka alloo dhan baa laga guulo, mabaadii bini aadan baa la degsaday. Markaasaa weliba la sharfay, la ammaanay, sumcado loo yeelay. Waxaana babinaya niman culamo sheeganaya oo fikirkii Yuhuudda wata. Qof walbo inaad go'doonto ood cidhiiri gashaa kaaga fiican inaad kufri maanta u sacabatunto ama mid u sacabatumaya aad walaalaysato. Masiibo kale waa ninkanu dhaqaalihiibuba qaatay oo uu dhex booday oo dawaaqidiisu adeeco, naartiisu jannadiisu naar ku gatay, naar buu qaatay. Adiga haddaadan gaalaysinan ka bari noqon, asaa naar u raacaysa. Aayadda aad u fiiriya, akhyaare. Ka warran kuwa sheeganaya zacmi? Waa sheegad zacmi, wax lagu andacoodo xaqiiqan ahayn baa la yidhahdaa. Waxay sheeganayaan inay rumeeyeen kii lagugu soo dejiyey nebiyow iyo wixii hortaa la dejiyey kutubtii hore. Haddana waxay doonayaan taaquud inay u xukun tagaan, malaaq iyo ugaas iyo wabar iyo ra'iis iyo MP inay aadaan. Ilaahay sharcigiisa midaan ahayn, dastuur kale inay aadaan bay rabaan. Waqad umiruu, waxaana la amray oo Ilaahay amray, an yakfuruu bihi, taaquudka in lagu kufriyo. Hadduusan taaquudku ninka shareecada degsaday ahayn, muxuu yahay? Ii sheega taaquud kale oo aan kaas ahayn oo kalumaya. Waa muslim, sharci ha degsado, magaciisa Xasan iyo Maxamed iyo Aadam haddii la yidhaahdo, sharci kastuu degsado, no problem, muslim buu iska ahaanaya. Laakiin daaquudka Qur'aanku sheega waa mid kale. Yaa i dhahaya? Bal ii sheega, akhyaare. Aad u dareenkiinnu ha weynaado, akhyaare. Dimuqraadiyad ba xaggii xagga lagaa mariyey, meel walbana maasuuni khaa'in oo sindiiqaa taagan. Wixii baad caadi moodaysaa, caadi ma aha. Ilaahay baa si cayaana oo aan qarsoodi lahayn loogu kufrinaya, haddana islaamnimo la sheeganaya. Maya, taaquud waa taaquut. Ilaahay kan Soomaaliga, midka Carabka, kan Hindiga ma kala jecla. Qur'aankanuu soo dejiyey, nebigaanna wuu soo diray. Waddadaa waxaan ahaynoo loo xukun taga taaquud buu Alla u yaqaanaa. Adeer, waa cadow Ilaahay. Taaquud iyo waxaan raacayna muslimiin ma ahan. Falaa warabbika laa yu'minuuna xataa yuxakimuuka fima shajara baynahum uma laa yajiduu fii anfusihim xarajan mima qadayta wayusallimuu tasliima. Waa Qur'aan aan akhrinayo, kalaamkii Ilaahay ee kitaabka Alla ku yaal. Kulligoodna waan akhrinayna. Ilaahay baa wuxuu ku dhaartay inaanay dadku iimaan yeelanayn ilaa ay nebiga xaakim kaga dhigtaan wax kastoo dhexdooda ka dhaca, ilaa ay shareecada xukun tagaan. Weliba naftoodu waa inaanay dhibsan wixii nebigu go'aamiyey. Uma laa yajiduu fii anfusihim xarajan mima qadayt wa yusallimuu tasliima. Dastuurka Somaliland u yaal iyo Xamarland iyo u yaalla iyo Garowaland, ma kii Ilaahayba? Waa wada garanaynaa. Hadduusan ahayn, muxuu yahay marka? Waa wada ognaa inay kufri tahay. Hargeysa waxa u yaalla maanta ee loo dareeray ee leeyahay xurriyad, waxaa muuqata dimuqraadiyaddu inay ka hirgashay Hargeysa iyo Burco iyo degaamada Somaliland iyo meeshii isheg ee Garowe iyo Ceeraga ka hirgashay la leeyahay. Waxaa hirgelay habar iyo oday iyo qaar curyaaminan ka arkay khadka oo codaynaya, farti khadda soo gashado sidaa leh. Faman yakfur bitaaguuti wa yu'min billaahi faqad istamsaka bilcurwati alwuthqa la infisaama laha, wallahu samiicun caliim. Maxaa la hormariyey? Taaquud in lagu kufriyo. Taaquudkan aayaduhu sheegayaan ee Qur'aankao dhan ka buuxa ee ha lagu kufriyo la yidhi, ee ninkaan ku kufrin waa gaal la leeyahay, ma Fircoon iyo Haamaan iyo Abujahal keliya ma soo gelaya miya? Ninka odagaa Soomaaliga ahaa ee sharciga degsaday iyo kii ku raacay iyo xeer ilaaliyihii iyo xeer beegtidii iyo baarlamaankii iyo malaaqii iyo ugaaskii iyo beeldaajiyihii iyo isimadii iyo guurtidii iyo wabarkii ma soo gelayaan? Maya, wallaahi tawaaqiid waa. Halkaa markaad ka miisaanto, waxaa kuu soo baxaya inta badbaadaysaa inay yar tahay, inta goori goortahay ku kufri xeerka tolka, ku kufri taaquud noocuu yahayba, ama waqooyi ha joogo ama koonfur ha joogo.
Musharic Ilaahay keliya u aqoonso, sidaad keligii ugu sujuuddo oo kuugu leeyahay sujuudda keligii kuugu leeyahay, ayuu keligii kuugu leeyahay inaad adeecdo xagga sharciga. Waa xaq Alla leeyahayba oo laga zuulay, laga guuray, oo taaquud gacanta loo geliyey, oo dad muslimiin oo dadkan muslimiinta laakiin taaquud ay u codaynayaan, muslimiinna waaye, see isu qaadane? Muslim taaquud uma codeeyo, sheekh iyo kaa hoos bixin. Muslim kitaabka Ilaahay waxaan ahayn uma codeeyo, ma ayido, uma soo bannaanbaxo, ma taageero. Nin wax kala taageeray Ilaahay ma kala saaraya qiyaamaha shacabka, madaxda iyo shacabka. Sida qaara ku fasiraan, madaxda la qabsanaya dhaalimiina, shacabku yucdar ken, shacabku yucdar meelay ku taalla, shacabku meelay ku taalla waa loo cudur daarayaa, ha la keeno. Taaquud muxuu taaquud ku noqdaa hadduusan shacab lahayn? Ma geedahaanu xukumi lahaa? Ma dhirtuu xukumi lahaa? Ma dhagxaanta iyo buuraha iyo jidadku xukumi lahaa? Hadduusan haysan dad u sacabatuma, noolo uma daale, magacaa ha jiro, caynaanka hay, shacab yidhaahda hadduusan haysan, taaquud saa ku awood ku yeelan lahaa? Ninkii asaga u sacabatuminaya inaad ka reebtay, isagiina xukun baa saartay. Khiyaali waa khiyaali. Ilaahayna naartuu isugu geynayaa. Markaasay dacwoonayaan kuwii shacabkaa, waxay odhan doonaan: rabbanaa inaa atacnaa saadatana wa kubaraa'ana faadalluuna asabiila, rabbanaa aatihim ducfayni min alcadaabi walcanhum lacnan kabiira. Allahu akbar. Qur'aanka Ilaahay waxaad mooddaa zaawiya ma jirto bini aadamka meel noloshooda ka mida ilaa wuu ka hadlay, wuu ka hadlay Qur'aanku. Wuxuu ka warramayaa naarta gudaheeda cabaadka ka dhici doona nimankii shalay madaxda iska raacay. Waxay odhan doonaan: Ilaahu, madaxdii baan raacnay, saadatanaa wa kubaraa'ana, sayidyadii iyo madaxyoweyntii. Yaa waa madaxyoweyn intaa hadda tirinaya wey? Waa ru'asaa, waa MP, waa wasiiro, waa guurtiyo, waa malaaqyo, waa isimo, waa beeldaajiyayaal, waa ugaasyo, waa wabaryo, waxaan magacyo dheh, boqorro, waxaan rabta dheh. Ummadda dadka hor kacaya ee ku maamulaya manhajka Ilaahay midaan ahayn ayay dadkii raaceen. Markaasay dadkii naarta ka dhex qaylinayaan. Adinku masaakiin baa tihiine, waa laydin sire lama odhanayo. Ee naarta markay wada galaan ayay dacwoonayaan: Ilaahu, madaxdii baa na lumisay, rabbanaa aatihim ducfayni min alcadaabi, Ilaahu cadaabka iyaga u labalaab, walcanhum lacnan kabiira, Ilaahu lacnad weyn kuwaas lacnad. Jahannama ku dhex jiraa, waa cabaadaya. Waa kee? Maskiinkii u sacabatumayey, ugaaskeennii iyo malaaqeennii iyo ra'iiskeenniii iyo xildhibaankeennii ku hayey. Ee waan dooranaya, codkaan siinaya, codkaasiisa naarna waad u raacaysaa. Waad garab istaagtay, naarna waad u raacaysaa. Waad ayiday, naarna waad u raacaysaa. Markaasay weliba madaxdu ka beri noqon doonaan shacabkii. Qur'aanka Alla kaga warramaya: id tabara'a aladiina tubicuu min aladiina ittabacuu wa ra'w alcadaaba wataqatacat bihim alasbaab. Allahu akbar. Waqti xus, nebiyow, kuwii madaxda ahaa oo la raacay ay ka beri noqon doonaan kuwii iyaga daba socday. Markaasaa shacabkii daba socday maxay odhan doonaan? Wa qaala aladiina ittabacuu, kuwii iska dabagalay waxay odhan doonaan: low anna lanaa karatan fanatabara'a minhum kama tabara'uu mina. Haddii mar adduunka nala ku celin lahaa, annaguna waa ka beri noqon lahaa siday nooga beri noqdeen. Kadalika yuriihim Allahu acmaalahum xasaraatin calayhim wamaa hum bikhaarijiina min annaar. Saasaa Alla u tusaya camalkoodii adduunka ay ku soo qabteen oo shallayto ah, shallayto, naarna kama soo baxayaan. Naar yaan ka soo bixin? Ma muslim mise gaal? Gaal. Muslimiinta la cadaabaya way soo baxayaan, nabigaa sheegay calayhi salaatu wasalaam. Kan laakiin wamaa hum bikhaarijiina min annaar ee madaxda taacada siiyey, taacadii uu madaxda siiyey buu naarta ugu jirayaa abad alabad. Idan kufaar waa